Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo dunida ka joogtiin. Soo dhawaada. Halkan naga daawanaysiin waa channelka Xayaata sida caadiga ah. Waa ujeeda ru'aati maanta waa fadhiyaa. Dad badan waxay soo qoran naga fadhiisa khayr Allah ku siiyo, istaagana taaganaya waa la yaabay, laakiin sababtoo ah inta badan muuqaalada markaa sameynayo waxaan jeclahay inaan macnaha inta badan muuqaalada istaag iskaga sameeyo. Taas waa waxaan iska jeclahay. Laakiin si kastay ahaataba, hadda waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Runtii dad badan ayaa muuqaalkii hadda u dambeeyey commentiga waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd: halkee ayaad ku soomaysaa waqti xaadirkan? Intooda badan waxay soo qoreen jawaabo aad u fara badan, qaarkood Muqdisho, Hargeyso, Garoowe, Baydhabo, Burco, kuwo kaleeto waxay ku sameeyaan qurbaha. Maasha Allah, Soomaalida aad u fara badan yihiin, dunidana meelo badan ayay ka wada joogaan. Muuqaalka horeeto aan wada daawanayn wuxuu ahaa Sharma Boy oo subac amaba la subcinayo aayado Qur-aan ahna kula subcinayo walaalka Cabdulka ay ugu qoran tahay. Maasha Allah, waxay ahayd wax aada lagu farxo, haddana lagu daydo, sababtoo ah waa bil Ramadaan. Bishaan Ramadaankana in Qur-aanka la akriyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waa bishii Qur-aanka oo soo degay. Bishaan maasha Allah faa'iidooyin badan ay leedahay. Sidoo kaleet waxaa kamid ah bishaan faa'iidooyinkeeda haddii aa idin sii sheego, waxaa kamid ah Laylat lqadri khayru min alfi shahrin. Alfi shahrin waxaa waa 1000 bil. Waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, sida Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu yiri: "Laylat lqadri khayrun min alfi shahrin." Marka barnaamijka maanta, anigoo kasii faa'iidaysanaya chaniskan, waxaan rabaa in aan subac amaba aan la subciyo gabar aad waa taqaanaa, si titleka kasoo aragteen. Gabar waxaa lagu magacaabaa Xafsa Queen. Maasha Allah, TikTokeeda ayay waxay soo dhigtay Qur-aan ayada oo subcinayso, dhahaysane dude hala soo sameeyo. Macnaha dude-na macnaheeda waxa ay tahay qof hala sameeyo barnaamijkan, waa subac, ha igala qayb qaato qof. Marka waxaan jeclaystay in aan anigana kala qayb qaato, laakiin mid kale ayaa jirto, fursad kale oo adiga muuqaalka daawanaya aan ku sii doono. Waxaan rabaa hal mar adigana in aad la subcisid. Waa aamusayaa aniga, adinka ayaa la subci doontaan. Isku daya macnaha, anigana dhankayga ayaa ka subcin doonaa. Runaantii gabadhan Xafsa Queen la yihahdo, maasha Allah, waa gabar aalada TikToka ama Facebooka maasha Allah magac ka leh, sida bulshada Soomaaliya intooda badan ee magac ka leeyihiin xaggaas. Wayna fiican tahay in Qur-aan ay kusoo bandhigto. Waxaa jiro gabdho badan oo aaladan magac kale ayagana oo soo bandhigo Qur-aan. Ayagana insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Qofka aa rabtaan in aa idiin soo gudbiyin, waxaa samayn doontaan oo aa idinka rabaa in aad igula wadaagtaan dhanka commentiga. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay mar kaleeto. Ilaah bishaan qaarkeedana hana waafajiyo. Barnaamijyo badan oo loo baahnay inaan ka hadlana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto hal su-aal ayaan rabaa in aan ku weydiiyo adiga muuqaalka daawanaya waqti xadirkan. Su-aasha aan ku weydiinayno waxa ay tahay: waddanka hadda aad joogtid ama meesha hadda muuqaalkan aad ka daawanaysid, meeqa saac ayaa laga soomaa? Yacni waddanka hadda muuqaalkan aad ka daawanaysid meeqa saac ayaa laga soomaa? Comment hoose gula wadaag. Barnaamijkeena ayaa hadda inoo sii bilaabi doonaa, waxaana subac la geli doonaa Xafsa Queen insha Allah. Adig kale tokadiina ama janiskiinana waa idin sii doonaa. Commentiga hoose waa saacadda aad soomaysaan. Barnaamijkan ayaa bilaabi doonaa. Okay, sida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
بسم الله.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
وما ينطق عن الهوى.
إن هو إلا وحي يوحى.
علمه شديد القوى.
ذو مرة فاستوى.
وهو بالأفق الأعلى.
ثم دنا فتدلى.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
فتمارونه على ما يرى.
ولقد رآه نزلة الأخرى.
عند سدرة المنتهى.
عندها جنة المأوى.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
ما زاغ البصر وما طغى.
وما ينطق عن
صدق الله العظيم. خير حسنات الله كاسي.
Maasha Allah. Kolley ayada way qaybteeda way kasoo baxda, anigana qaybteeda waa kasoo baxa, laakiin hadda janiskan adiga ayaan kusii doonaa. Isku day oo samey barnaamijkan.
Yani adiga is og, yani isku day inaad la subcin kartid. Okay, waa ku fasaxa, ayada ku fasaxa. One, two, three.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. Diyaar noqo. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. وما ينطق عن الهوى. علمه شديد القوى. وهو بالأفق الأعلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. ما كذب الفؤاد ما رأى. ولقد رآه نزلة الأخرى. عندها جنة المأوى. ما زاغ البصر وما طغى. صدق الله العظيم. خير حسنة الله كاسي.
Maasha Allah, waxaan rajeynaa in adigana dhankaaga aad ka subcisay oo aad ka faa'iidaysatay. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa muuqaalo badan oo bisha Ramadaanka ama dad badan oo aad taqaaneen oo laakiin way kala duwan weyga u taqaaneen ah in aa idin soo gudbiyo. Horeyna waa idinkugu sheegay, run ahaantii qofka bini aadanka ma wanaagsano in yacni aad ka tiraadid waxyaaba aadan ka ogeyn. Sida Soomaaliya u nahay ama xataa waxaa laga yaabaa ajaanibta qaarkood inay isticmaalaan, ma ogi, laakiin sida Soomaaliya u nahay dabeecad waxaa leenahay, anigoo adiga ku aqaanin ayaa waxaa kugu tilmaama waxyaaba aniga aadan kaa ogeyn. Waxaa horaa kugu sheegay muuqaalka hore wuxuu ahaa Sharma Boy. Sharma Boy waa fanaan, haddana Qur-aan maanta uu ina aqrinayo. Gabadhaan Xafsa Queen waa youtuberad, tiktokerada, haddana maasha Allah Qur-aan noo akrinaysaa. Gabdho badan oo maasha Allah adinka qaab kale aad ku tilmaamtaa ama wax kale aad ka aaminsantihiin waxaa jiro inay Qur-aanka yaqaanaan. Marka qof weliba waa uu yaqaanaa wax weliba, intooda badan way jiri karaan qaarkood aana aqoonin, laakiin muhiimadda waxay tahay qofkan wax weliba oo sameynayo qofka kula xisaabtamayo adiga ma ahan, laakiin waxaa ku leedahay waano. Si kastay ahaataba barnaamijkan in aad aada ugu sii fogaada ma rabo. Waa kumaysa adikan daawashada muuqaalkan. Waxaa idin rajaynaa bishaan Ramadaanka in Ilaahay uu inaga dhigo dhammaanteena kuwii ka faa'iidaysto khayrkeeda iyo acmaasheeda. Sidaa idinkugu sheega hore, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laylat lqadri khayrun min alfi shahr." Ilaahay hanaga dhigo kuwii habeenkaas waafaqo oo habeenkaas la kulmo annagane. Waa ku mahadsantahay adinkana daawashada muuqaalkan. Waa Yaxye Hunter oo idinla tan iyo kulanti dambo xiisii xamaasad leh barnaamijkan mid ka xigo. Waxaadan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.